Si amni ah kusoo dhammaaday doorashada codbixinta jegada madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ee degmada Ceegaag, waxaana ka warbixiyey gudoomiyaha degmada Ceegaag, Mudane Axmed Ciise Cawil, oo sheegay in ay kusoo dhammaatay amni. Waxa uuna ku ammaanay shacab weynaha degmada Ceegaag sida ay ula shaqeeyeen ciidamada amniga qaranka Somaliland oo si weyn u gutay waajibaadkoodii qaran. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Halkan waa degmada Ceegaag, anigoo ku hadlaya afka degmada shacabka. Waxaana soo gaadhay sanaaduuqdii doorashada. Waxay noo soo gaadheen si nabadgelya. Waxaa socota haddeer howlkii weynaa ee doorashada ka socotay baan gudihiisa ku jiraa. Aniga codkayga hadda saxeexaya. Waa nabadgelyo degmada Ceegaag iyo nawaaxigeeda, Yeeli, Goljanno, Carro Weyn, dhammaan intaanu leenahay alxamdulilah. Waxaan ugu mahadnaqayaa, waxaan u mahad celinayaa dadweynaha shacabka degmada Ceegaag oo runtii aad iyo aad u jecel nabadgelyada. Marar badan oo markii shanaad ama markii lixaad ee doorashada Somaliland ay ka dhacdo degmada Ceegaag, way ku mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa xukuumaddii hore ee baan sagootiyaya, waxqabadka badnayd baan aad iyo aad u sagootiyaya. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka toddobaad, Mahad Cambaashe, oo in badan gacan naga siiyey Ceegaag iyo mahad ka tirsan ciidankiisa. Waxaan kaloo mahad celinayaa komishinka degmada, munaaqimiinta, xisbiyada.
Waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Abubakar Ismaaciil Kayse, Mursal Ducaale iyo Cumar Jilib oo dhammaantood u mahad celiyey shacabka degmada Ceegaag sida ay ula shaqeeyeen ciidamada amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland una ilaashadeen amnigooda.
Insha Allah billahi kariim, ninkii calaf kulaana soo baxaya. Innagu xamanugin, dadkuna waa codaynaynaa. Saddex xisbina subacan bay uga shaqaynayaan, si nabadgelyana waa noogu dhacay. Degmada Ceegaagna waa degmada aad iyo aad ugu
Raxiim. Anigoo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxaa oo degmada Ceegaag, waxaan idiin sheegaynaa in ay noo yimaadeen sanaaduuqdii komishinku, si nabadgelyo ah oo habsamayana ay uga socoto doorashadu deegaanka Ceegaag, xaaladduna ay okay tahay, wax dhibaatayna jiro.
Waxaanu taagannahay waxaa weeye hoolka uu ka socdo codbixintu ay ka socoto. Si hanaana wacan bay uga socotaa codbixintu, nabadgelya uga socotaa. Dadweynuhu kaarka si toosay u qaadanayaan, codka u bixinayaan. Waxaa si nabadgelyo ah bay uga socotaa. Barbagaanka iyo waxa aan xalay maqlayay waxba kama jiraan arrintaas. Waa si nabadgelya, sanaaduuqdu si nabadgelya ay ku timi, codkuna si nabadgelyaa buu uga socdaa.
Waxaan wadnaa hawl maalmeedkii shaqadayadii qaranka. Maanta waa maalintii doorashada qaranka. Aad iyo aad baan u faraxsannahay sida nabadda ah, waxa weeye xasiloonida leh ay uga dhacaysa degmada Ceegaag. Goobtani waa goobaha ugu saxmada badan leh degmooyinka hoos yimaada degmada Laascaanood. Waxaa ka odanaya dad gaadhaya 1,200,000. Goobtayna 571 cod baa, 571 qof baa ka codaynaya. Doorashadu si habsami leh u socotaa. Muraaqimiintii xisbiyadu way nala joogaan, kormeerayaashii maxalliga ahaa way nala joogaan.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Ceegaag, Mudane Axmed Ciise Cawil, waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar aan sal iyo raad lahayn oo ay faafiyeen tiifiyo ka howlgala maamul goboleedka Puntland, isla markaana waxa uu ku tilmaamay dadka hadalkaasi ka soo yeedheen kuwo aan caqligooda ku filnayn oo ah dad ay adeegsanayaan dad dana gaara wata. Waxa uuna sheegay dhammaan deegaanada Ceegaag, Carraweyn, Goljanno in ay doorashadu uga qabsoontay si amniya kuna soo dhammaatay guul. Dhanka kale, waxa uu sheegay cid kasta oo isku dayda in ay faragelin ku samayso Jamhuuriyadda Somaliland in ay gacan bira wax kaga qabanayaan. Xamse Maxamed Yuusuf, Warbaahinta Qaranka Somaliland, degmada Ceegaag.